Magacaygu waa Maxamed Cabdinaasir Saleebaan, waxaan ku magac dheerahay Jaayo. Runtii kubadda waxaan kasoo bilaabay xaafadda aan ku ciyaari jirnay. Markii dambe waxaan u gudubnay Sirosi, haddana waxaan uga sii gudbay heerkayga B-da oo aan kooxo badan hadda aan halkan ka xasuusto oo la odhan jiray kalaabkii aan koobka la qaaday Star iyo kalaabkii Toxol. Runtii markii aan waxaan u gudbay E, waxaan ku bilaabay kooxaygii eeda kooxda Toxol, runtii oo aan in badan ka tirsanaa. Waxaan uga sii wareegay kooxda Obig oo aan ka soo muuqday markii ugu horreysay garoomada kooxdaas eeda. Kooxdaas waxaan uga sii wareegay haddana kooxda Obig, waxaan uga sii wareegay haddana kooxda Star, runtii oo aan kula guuleystay horyaalka gobolka Sool. Intaa kadib waxaan ka mid noqday ciyaartoyda xulka gobolka Xaysmo oo aan ka mid ahaa. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa cid kastoo aniga soo garab qabatay kubaddayda cagtana dhiirigelin iyo abaali ku leh. Runtii waxaan halkan ka xuseeyaa, horta haddaan isdhaho xus dee waxaa laga yaabaa inaan qaar ilaawo, laakiinse waxaan halkan ka xuseeyaa macalinkaygii aan ilaaweyn marnaba, Macalin Cabdiqani Maxamed Jaamac Asbaro, iyo macalinkayga aan horyaalka kula guuleystay Mr Cawli Hurre, iyo shakhsiyaad aad u badan siduu ah haddeer xilkaaya Maxamuud Aadan Askar, runtiisna oo kubaddayda cagta abaal weyn ku leesna aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii lambarada badan baan ka ciyaaraa, walow aan u badanahay khadka dhexe. Waxaan ka ciyaaraa lambar saddexda position ee khadka dhexe, lambar 6 iyo lambar 8 iyo 10, saddexdaba waan ka ciyaaraa. Runtii waxaan kubadda waxaan ka gaadhay meel aada u fiican oo aada u sarreysa, anigoo weliba ahaa da'yar aada u nasiib badan. Runtii waxaan ku guuleystay horyaalkii gobolka Sool oo aan waqti badan la qaban. Waxaan haddana ka mid noqday ciyaartoyda heer gobol ee koobkii dhowaan la qabtay ee lagu qabanayey Hargeysa. Runtii waxaan odhan karaa waxaan ahay da'yar aada u nasiib badan, haddiiba aan anigoo da'yar ah aan ku guuleystay dee koobkii ugu fiicnaa laga qabtay magaalada Laascanood, iyo welina dee aan ka sii mid ahay ciyaartoyda heer gobol ee magaalada joogtay. Xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Sool waa laba nin oo dhalinyara baa madax u ah, Maxamuud Aadan Askar iyo Saleebaan Cismaan Cabdinuur Xaashi. Runtii waxay ahayaan dee boos weyn ba dhalinyarada ugu jiraan. Waan u mahad celinayaa, waxaana leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada. Waxaan hadda ciyaaranaa koob ay labadooda ay qabteen wasaaradda iyo xidhiidhku oo la dhaho Selection Cup baan hadda ciyaaranaa oo gebagaba maraya. Runtii waxay haddana ku xiga koobka B-da oo isna dhowaan la furayo insha Allah. Waxaan leeyahay dee waxaad tihiin dee mas-uuliyiin lagu dayan karo. Runtii annaguna waxaan ka suganaa shaqo badan insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa guul insha Allah. Fariintan halkan aan uga dirayo dhalinyarada yaryar waxay tahay in ay dee kubaddu waa xushmad, runtii waa xushmad kuwa kaa waaweyn iyo dhiirigelinta kuwa kaa yaryar. Runtii markaa waxaan kula dardaarmayaa inay iska daa balwadda iyo wax kastoo lid ku ah qabyaaladda, wax kastoo lid ku ah kubadda cagta. Marka iyagana intaasaan kula dardaarmaya.